Nabadi korkaaga ha ahaato. Soo dhowow daawade. Waa qaybtii saddexaad ee shirqoolladii siyaasadeed ee ugu caansanaa dunidan. Jariimadii ugu horraysay ee taariikhda laga diiwaangeliyey ayaynu hadda eegaynaa. Suuragal ma noqonayso inaan ka hadalno dil, meeshana aanan soo gelinin Haabiil iyo Qaabiil, wiilashii Nebi Aadam calayhi salaam, maadaama iyaga ay ka bilaabatay jariimadii ugu horraysay ee adduunka ka dhacda taariikh ahaan, sidoo kalena ay ka bilaabatay sheekada dhan ee la xidhiirta dilka. Kutubta siirada waxaa lagu xusay in Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wiilashiisa iyo gabdhihiisu ay mataane ahaan jireen. Wiil kastana gabar mataantiisa ayaa caloosha la geli jirtay, balse waxaa la isugu guurin jiray si isdhaaf ah. Waxaa mamnuuc ahayd gabar iyo wiil calool ka soo wada baxay ama mataane ahaa inay isguursadaan. Qaabiil waxa uu damcay inuu guursado walaashii ay caloosha isla galeen, balse sharcigii ahaa in Haabiil loo guuriyo. Sababta uu middaas u doonayana waxa ay ahayd iyadoo gabadha walaashiisa ayaad u qurux badnayd. Sidaas awgeed Nebi Aadam waxa uu ka dalbaday in loo guuriyo walaashii, balse Nebi Aadan calayhi salaam middaas waa uu ka diiday. Qaabiil halkaas kuma uusan joogsan, waxa uu mar walba dalbaday in gabadhaas ay mataanaha ahaayeen isaga loo guuriyo. Dood iyo xujo dheer arrintaasi ka dhalatayna kadib waxaa dhacday in uu guuldarraystay damaciisii. Sidaas awgeedna ugu dambayn waxa uu go'aansaday in uu dilo walaalkii Haabiil. Haddii aan dib ugu laamanno dunidan waaqaca ee haatan aan joogno, dowlado iyo goobo saldhig ah shirqoollada siyaasadeed, waxaad arki doontaa waxyaabo kaa yaabin doona mise cajaa'ib badan uu ka buuxo inta taxanayaashan aanu bartanka kaga jirno. Waxaan tusaale u soo qaadan doonnaa, bal in yar aan aadno qaaradu ekaha Hindiya. Waxaadna goobtan mooddaa in shirqoolkuba ku neefsado sida uu ugu badan yahay awgeed, iyadoo dadka halkan deggan ay ku nool yihiin dhiigagga hoggaan la shirqoolay. Qaaradu ekaha Hindiya waagii hore waxaa la isku odhan jiray dalalka Hindiya, Bakistan, gobolka Kashmiir, Afghanistan, Sri Lanka, Nebel, Bangaladesh iyo Buutan. Tan iyo markii ay boqortooyada UK ka tagtay halkan, isla markaasna xornimadooda ay qaateen, waxaa ka bilowday inay kala furfurtaan oo gobol gobol u kala go'aan juquraafi ahaan iyo dowlado, iyagoo noqday qaababka haatan loo aqoonsan yahay juquraafi ahaan ama caalam ahaan. Tan iyo markaas oo haatan laga joogo in ka badan 70 sano, taxanaha shirqoollada halkan marna kama joogsan. Shirqoollada ayaa halkaas ayay ka bilowdaan. Sanad kadib markii ay Hindiya xorriyadda qaadatay 1947-dii, waxaa xigay in dowlad kasta oo ka go'day Hindiya ay weysay shakhsiyaad muhiim ka ahaa dhulkooda, kuwa oo iyana shirqoolle lagu laayay. Waa faylal dhaadheer iyo malafyo waaweyn oo aan gudaha aad loogu degi karin marka laga hadlayo waxa ka dhacay halkan qaaradowkaha Hindiya, goobta uu ku neefsado shirqool kasta oo dunidan soo maray. Hindiya faktii ugu horraysay waxa ay weyday shakhsi ay aaminsan yihiin inuu yahay aabbaha xornimada ee dalkaasi oo lagu magacaabo Mahatma Gandhi. Waxa uu door aad u muhiima ku lahaa in Ingiriiska lagu khasbo inay isaga baxaan Hindiya, xorriyaddeedana ay siiyaan. Waxaa ku xigtay in haddana shirqool lagu dilay ra'iisul wasaarihii Hindiya Indira Gandhi sannadkii 1984-tii. Waa inoo qaybta afraad iyo innagoo u degna xagga Carabta iyo shirqoolladii waaweynaa ee ka dhacay.